Waxaan u soo galay horta meesha, anigu iskama soo galay. Waxaan u soo galay, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba waxoo Soomaaliya waalay hadda. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo jooga laba wax waa waalay. Waa Madaxweyne Siciid, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya aaday iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Maa jeclahay mogta, afkayga kama dhamaatay Siciid Cabdilaahi Deni. Marka iyo wiilkan waryaha lagu xiray Garowe, labadaas waxaan ka leeyahay, anigu cidna ma sugo, wixii daawanaya gadaala ka daawadaa. Labadaas waxaan ka leeyahay horta wiilkan wariyaha waxaan ka leeyahay, wariyaha iyo dhakhaatiirta iyo actoriska iyo waa dadka, waa shacabka no borderska ah, no borderska adduunka oo dhan waa ka yihiin. Adduunka oo dhan bay waxay ka yihiin shacabka no borderska. Ma ay lahaa border, raalli ahaada, wax border la yidhaahdo ma laha. Meeshay doonaan bay tagaan, cidu diidda ma jirto. Waa adduunka oo dhan baa og, waa shacab no borders. Laakiin annagu waxaa u samaynaynaa wax beenaan lacag ku qaadanaa, been, wax beena waxba ka jirin baan lacag ku qaadanaa. Halka kana waa argagixiso, waa kan. Marka waxa weeye ninkaani yaan la dhihin si fiican uma shaqaysataanoo dhalaalka in laydinka gooyo, dhalaalka in laydinka gooyo yaa ninkaan u ceyrsanaysaane. Ninkaa wuxuu sameeyey ma jiro. Adduunka oo dhan wariyayaashu meel aan la gelin ba inta galaan bay kasoo, yaa Talebaan kasoo warrami jiray, wariyaal baa kasoo warrami jiray, welina lama xirin. Lacag baa loogu dari jiray, lacag baa loogu dari jiray. Wariyihii good information haya lacag baa loogu dari jiray. Waxa aad samaynaysaan nacala fakin adduunka kama dhacdo. War Maraykanka iyo Kuuba isdagaalay oo Kuubadaad aragtay waxay noo jidhaa 90 miles, 90 miles bay Miami u jirtaa. Kuubada aragtaa Maraykanka iyo Ruushka goorta isdagaaleen Ruushka la jirsatay 90 miles noo jirtaa. Maraykanku gab buu ka siin karaa, laakiin walle nin Fidel Castro la yidhahdaa jirto iska ceeliyey oo iska caabiyey. Can you imagine ninkaas yaa maxaa interview la soo sameeyey? Gabar Maraykana oo hadda dhimatay, alla yarxama ma dhihi karee, gabar Maraykana oo Barbara Walter la yidhahda inta u tagtay, waa 1977 iyo ka hor, intay u tagtay iyo interview lasoo samaysatay. War dhakhtarka iyo wariyaha iyo singerka, actorista, actorada waa border ma laha border. Meeshay doonaan bay ka dhacaan, meeshay doonaan bay tagaan. Annaga walaalayaal waxaana haysata maxaan cunaa. I believe inay tahay dhalaalkan soo dhacayo in lagaa goyn oo lagu dhihin oo muxuu yahay ninka argagixisada u tegi jiray baad maxaa la yidhahdaa jooga magaaladiina, so what? Bal waxa aad ninkaa ku samaynaysaan Muqdishoa looga sameeyey waxaas, haddana waxaa looga samaynaya Garoowe. Alla laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Allah, qof damiir leh Soomaaliya ma joogi karo. Damiir qof Soomaaliya ma joogi karo, qof damiir leh. Bal ninkaa wariyaha maxaa lagu haystaa? Mideeda kale waxaa la yidhi diyaarad baa lala sugahayaa geynaysa Etoobiya ama Kenya. Etoobiya iyo Kenya yaa 6 feet under bay ku xiri karaan, wax ka hadli karaan ma jiraan. Waa 6 feet under bay ka hadli karaan, wax ka hadli karaana ma jiraan. Bay gelin karaan oo ku tuuri karaan, wax ka hadli karaan ma jiraan, because oma dhalan. Dhulku u dhashay waa laga soo masaafurinaya, dhulku u dhashay baa laga soo masaafurinaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Taas horta taasaan oga baxay. Dhakhtarka iyo wariyaha iyo actorisku waa no border, meeshay doonaan bay ka dhacaan. Qaladka aad samaynaysaan joojiya, waa naga daba imaanayaa. Siyaasad dhalaalkan laga goynaya. U dhinta dhalaalka, dhalaalka u dhinta, oo dhalaalka u dhinta, oo u dhinta dhalaalka, oo u dhinta. Waxa ka xunba ma qabataan. Anigu waxaan dhihi lahaa Siciid Cabdilaahi Deni, waxaan dhihi lahaa bolisigiisa waxa ka bedelo, magaalada fusuqa ka socda waxa ka bedelo. Laba uga bedeli karaa, labo buu uga bedeli karaa. Siciid inuu fusuqa yidhaahdo nabaday, wax fusuqa khamrina ma soo geli ka dhaho, Naaqawana laguma arki karo, qof cabahayana ma arki karo. Waa xiraynaa, waa masaafurina, banaanka uga saaray. Inuu Siciid waxaan dhan tirtiro, inuu sida Carabaha sameeyo oo yidhaahdo qofkii cabayo gurigiisa ku cabo, qof cabsan banaanka ma istaagi karo, naaqaawan banaanka laguma arki karo, nin maxaa la yidhahdaa khamrada wada waa qabanaynaa, kontrabaan inuu wax walba inta ka dhigo uu yidhahdo ninkii gurigiisa lama arki karo, guri lagu tumanaya rag iyo guri dumar ku tumanayaan, sidii ama Carabahan oo ayagu dee waxba aan ahayn, ama ha u dhaqmo ha ama Siciid ha tirtiro, ha tirtiro, ha tirtiro. War waxaan, war waxaan, war waxaan, war waxaan dembi baa kaaga imaanaya, Siciidow. Kafir, kafir baa dembi kaaga imaanaya. Labadaas choice waxaan ahayna ma lihid: inaad waxaan tirtirtid, inaad tiraada nin gurigiisa loogu soo gelaya ma jiro, laakiin wax fusuqa xaafadaha lagu samaynaya ma jiro, darisku ha idinka ammaan helo, naaga iyo niman guri ku tumanhaya ma jiraan. Sharciyo badan waa inaad ka soo dejisaa, Daniyow, sharciyo badan waxaan ka soo deji. Waxaan laguma jiri karo. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, laguma jiri karo, waxaan laguma jiri karo. Please, wax ka bedel. Maxaa kuu soo haray? Xasan Sheekh, Xasan Sheekh kuraasta, walaalayaal, wuxuu ugu raran yahay mataqaanaa? Xasan Sheekh, walaalayaal, kuraasta waxa uu ugu raran yahay mataqaanaa? Waxay ku hayaan kanoo haystaa, kanoo haystaa. You know why? Because you are trust you ninku ku trust garayn kara ma jiro. Waxaad tihiin, maxaan kusoo ku tilmaamaa, waxaad tihiin loyal ma tihidin. Xasan Sheekh 4tii sano oo hore ma fiirin, wuxuusan fiirin, maxaa la yidhahdaa, waxa dhacahayo dhan lama socon. Afartan waa la socdaa. Dowladdii ina Farmaajo arkay sida loo manipulate garaynayo, sida wasiiradiisa u manipulate garaynayaan. Xasan Sheikh waxa kuraasta uu ugu raran yahay, wuxuu arkay wax loyalty ah inaysan jirin, inina loyal aqoon. Ninka kursiga ku fariisiya last minute markuu sii dagahayo oo doorashada intaan la gaarin inaad dhinaca kaloo mucaaradka aadaan. Wuxuu arkay in mucaaradka loo shaqeeyo oo asaga aan loo shaqayn. Ha wuxuu waxa uu kuraasta dusha isaga saaray oo u magacaabaya. Sheeg bal, idinku sheega. Loyal ma tihidin, loyal ma tihidin. Ha, that is why ha ma rabo ninka la yidhaha Xasan Sheekh. Ilaahay markii Siciid baa afkay ka bixi waaye. Ilaahay Siciidow xaqa ha ku fahansiiye, sida Cabdilaahi Daniyo xaqa Allah ku fahansiiyo. Waxaan magaciisiga waddanka yaalla, please wax ka qabo. Subxaanaka yaa cadiim. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh waxbaa ku dhegdheginina. Allah waa maxaa liyaa kuraasta wa isku haystaa. Allah saa waa la bahdil, lama bahdilin keligiis, annagoo dhan baa bahdilan. Laakiin guess what? Asagu waa ismaqiiqay, wuxuu isku maqiiqay inuu ceebeeyo Abi Axmed. Abi Axmed inuu ceebeeyo, meel kaga soo jeesto oo ceebeeyo, dhulka ku jiido oo sheego oo African Union farta uu ka saara, yidhahda waxay ma hadda maanta Etoobiya dagaal hadday nagu soo qaado, beri baanu ka nahay annagu. Waanu caddaynay madaxweynuhu in lagu bahdilay halkaa, waa sheegay oo African Union waa u gudbiyey oo Maraykanka uu soo gudbiyey oo adduunka dhan buu u gudbiyey inuu diidanaa oo ka hor istaagayay inuu Xasan Sheekh hadlo oo sheego waxa lagu hayo. Ha nin kale u sheegaya ma jiro, wasiir u sheegaya ma jiro. Wasiir gedi loyal ma tihidin. War waa laydin nacay, waa laydin nacay, loyal ma tihidin. Halkan baanu ku haynaa kuwa dowladda Puntland loo xil saaray baan Minneapolis baan ku haynaa, dad shaabadii Madaxweyne Dani haysta oo last minute Dani markuu doorashada ku jiray u malaynahaya Aranjan inay qabsanayso, Aranjan inay ku guulaysanayso, oo Aranjan ka daba dhacay. War where is your loyalty? Loyal ma lihidin, ma lihidin loyal. Waxa Madaxweyne Xasan Sheekh ku raray kuraastan saa, waxa kuraasta ku raray uu saa ugu hayaa, loyalty ma tihidin. Fucking baa tihin, loyal ma tihidin. Ha gidigin wuxuu arkay dowladda Maxamed Cabdillahi Farmaajo saa laba lugood ahaydeen, laba lugood. Xasan Sheekh waxbaa u kala baxay, caqligu ha shaqeeyo, waxbaa u kala baxay. Waxa anigu haddaad igu diidaysaa lisan, anigu Xasan Sheekh waxaan ku mucaaradahayay qofii cod buu cagta naga saaray, mooryaan buu naga adeejiyey, Laakiin wax kale kuma mucaaradin anugu. Wax kale sida wax u qabanayo, sida wax u wado, anugu kuma mucaaradin. Waxaan ku mucaaraday mooryaantuu naga adeejiyey qofka iyo codkayagii u maxalay cagta naga saaray. Daadis waxaan ku mucaaraday, laakiin aan wax kale kuma mucaaradin. Qofkana waxa saxdaa laguma mucaarado. Maanta Xasan Sheikh waa awooday sidaa inuu asna maxaa Villa Soomaaliya oo halkaa ka batriyo, inuu ceebeeyo, uu yidhahdo dagaal maanta Etoobiya hadday nagu soo qaado, waxay noogu soo qaaday. Waxaan idiin sheegay Afrikay weye, waxaan idiin sheegay bahdulka igu sameeyeen, jidka iga xireen, diideen inaan meeting ka imaado. Maanta wuxuu haystaa good maxale point yaa Xasan Sheikh haystaa. Waxba ha caynina, waxba ha caynina. Only Madaxweyne Xasan Sheikh maanta waxaan dhaliil u soo jeedinayaa Soomaaliya inuu hoos u fiiriyo, wixii hadda ka dambeeya inuusan bixin, Soomaaliya hoos u fiiriyo. That's it. Waxaan kaloo rabaa inaan dad kale oo Hawiyaah oo haysta aan Daaroodka ahayn baan rabaa inaan Xasan Sheekh inaan runta u sheego. Waxaad ku haysataan Xasan Sheekh, heedhe Xasan Sheekh, maxaad nooga kicisay guryihii dowladda? War caawa Ifi Aakhiro, war caawa African Village, war caawa guryihii, maxaa la yidhahdaa, dowladdu ay u dhistay magaciisiga bangiga, bangiyada oo Bangaaliya. War caawa guryihii aawe? Soo idinku intaa ma wada deganidin. Listen, wixii dowladdu idinka kiciso, walaalayaal, anigu inkastoo aan jeclaan lahaa sharcigu dadka inuu ku wada dhaco oo sharcigu oo Xalanaba ay guurto. Xalane waa historic place, ma deganaan karaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa sharciga shacabku hadduu ku dhacayo, ummadda oo dhan sharcigu inuu ku dhacayo oo ku dhaco oo dadka o dhan guryaha ay ka wada baxaan, ha oo laga baxo oo Xalana iyaguna Xalana ka guuraan. Daadis waxaan anigu aan qabaa. Ha haddii dadkaa laga rarayo laleeyahay meesha dowlad baa iska lahayd, Xalanada dowlad baa iska lahayd, waana historic. Dhul ha la siiyo, ha degaan dhulka iyaguna dhul loo maxaa la loo cabiray oo dhaqaala laga qaato sida Jabuuti ha loo sameeyo. Anigu taasaan qabaa, walaalayaal. Anigu ma dhahayo, maxaa la yidhahda, ayaan laga shacabkiisa ka kici dhulka dowladda, laakiin sharciga dadka ha ku wada dhaco. Ha sharciga ha ku wada dhaco, not shacabka keliyana ku dhaco. Nimankan Xalana dega, Xalana waa historic. Ha Xalana ma cidina ma haysan kadho, ha ka kacaan. Dowladdu ha u soo jeensato dhaqaale inay ayaga ka samayso. Ha badda intaa tira leega xeebta ha raacaan, dhul ha ka siiso, ha u mitiriso sida Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh, meesha ka kac, ka kac meesha, ha ka kac. Anigu only waxaan kugu mucaaraday, maxaa lay qofii codkii aad cagta naga saarday, Maryanaad naga adeejisay. Ha Maryan baad naga adeejisay wallahi, laakiin Ilaahay mahadaa ka gaarto ka reena sida Cabdullaahi Deni ka reex Maryaantii. Dhammaantii waa salaamantii Soomaali Maxmed meel kastaa joogtaan. Ma garanayo in adeer in lasoo qabtay, laakiin aniga aabbahay iyo aabihiis iyo aabihiis baa xukumi jiray. Waa xukumay xukunkiiya. Waxaan ku idhi nimanka ah la soo qabto, hadday badan yihiinna ninkii dilka geystayna ha la dilo, nimanka kalena min 10 sano ha lagu xukumo. Naagta laftigeeda oo fidmada ka dambaysay oo sababtayna laftigeeda 10 sano ha lagu xukumo, oo labada dhinac lacagta ka qaadanaysay oo isku dirtay nimanka. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo joogtaan.